Misbaxdo UNMAS inay joogi doonto oo ilaanu waddanka ka xorayno ayna la garab taagnaan taagto supportka ayna siinayso qalabka iyo tababarka iyo gaadiidka. Qalabkan waxaana loo siiyey Al-Shabaab inaanu kula dagaalanno, waana ballan, awalna waanu kula dagaalamaynay. Waxaan ugu mahadnaqayaa ATMIS muddadii ay joogeen. Walaalo badan oo gabdho iyo rag iyo dumara baynu ku weynay. Waan ugu mahadnaqayaa, waana ka tacsiyeynayaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha aanu saluugayno oo ah mar qura maa la dhaqaaqo.
Maanta lagu wareejiyey.
Halkaan kula wareegaynaa annagoo xoogga dalka Soomaaliyeed baabuurtii sancada qaybta 43aad, kuwaasoo loo isticmaali doono wax weyna ka tari doono la dagaalanka cadowga iyo badbaado qabka dalka. Waxaa Ilaahay mahadi ah in aan maanta isla haysanno baabuurtii iyo ciidamo tababaran, kuwaasoo si saxa ugu shaqayn doono. Waan ciidamada la wareegayo maanta sidaana u hambalyaynaynaa. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa in siday ahayd hawshu u qabsoonto. Waxaan kula dardaarmahayaa ragga qalabkan iyo baabuurtan la wareegay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah in hawshii lagu talagalay lagu qabto. Baabuurtan baabuur meel kale lagu aadi doono aan qalabkooda laga dejin doono ma ahan. Waa baabuur loogu talagalay inay horseed u noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaga iyo ciidanka saaranba waa inay horseed u noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynahayaa inaan qalabkan lagu ciyaarin, meel uun lahayn aan la marin, si uun lahayn loo isticmaalin. Sidaas waxaan amrahayaa uguna dardaarmahayaa saraakiishii askarta la wareegaysa maanta qalabkan. Insha Allahu waad garanaysaan, bad baa la soo mariyey, meesha laga keeno waad garanaysaan, qarash ku bax waad garanaysaan, tababarkii ku baxay waad ogtihiin. Waxaan rabaa say tahay inaad u soo baxdaan.